Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xisbiyada mucaaradka waxa ugu baaqay inay soo buuxiyaan shuruucda tartanka ururada. Waa kan waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay arday ka qalin jebinaysa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Madaxweyne oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha dhanka siyaasadda, waxaanuu sheegay in saddexda xisbi ee iminka jira laga rabo inay keenaan sharciyadoodii, haddii ay keeni waayaanna ay ku dambayn doonaan xisbiga Udub oo ka mid ahaa xisbiyadii saaxadda siyaasadda ka baxay.
Ee hore ee ka bilaabaya markii Silaanka 10kii tijaabo wanaagsan tahay. Anigu kole beriga abarkii ka baqay baan lahaa, maxaa bahala ka soo bixi doona, aada uga baqay. Waa la soo daayey, xisbiya cusub waa soo baxay. Xisbigii ugu adkaa Soomaaliya ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay. Waxaa soo galay xisbiga Waddan. Waa tallaabo hore, waa isbedel. Mayanu oogu iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wayna soo dhaween Waddani. Maantana xisbiga Kulmiya anugu miiska alaalaayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaa la hayaa, waana rufanaya aniga kuma asuusiin. Xisbiyada mucaaradkiina sharciga maanta waxaan haystaa haddaanu joogno xisbiya kumeelgaara. Bisha 28-keeda waxaa laga rabaa qolada ururada imika, waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof, lacagtaa bixiyaan, tallaabada qaadaan. Saddexda xisbi waxaa laga rabaa bisha 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerkii ku kala baxaan, hadday wax la'aansa isu bedelayaan, political programka dadku xisaabaya. Intaasay guddiga diiwaangelinta laga rabtaa. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku haraya sidii xisbigii ugu, waana sharci. Ereyga lagaa ha laysku sidko, waxaan leeyahay hala micnayo. Ha laysku sidko maxaa looga jeeda? Ninka isku sida gadoonaya ha micnayo. Waxaa taagan marka hore oo garoonkeedu ku jira oo lagu hayaa tartanka oo adigoo leeyahay meesha ka bax oo la riixaya, dee waa sidaas xisbiga jir, waa Kulmiye Wadaniyo wadaan leeyahay, waa la haystaa, iska haya celiya. Dee garoonka kale ciyaarta cid kale soo geli kari mayso. Madaxweynaha leeyahay xisbiyaha la isa saaro, ma 15-ka urur iyo saddexda ma 18 madaxweyne doonayna? Qoladii baarlamaanka waxaa ka arkaa saabsaara waana dadka xeerka dejiya. Ma waxaa loo doona 18 oo yaa bal noo fasira sasaar. Sidoo wuxuu leeyahay saddex xisbi baa soo baxaya. Garoonka imika waxaa ku jira oo sharci ah inay saddexdii xisbi ee hore iyo 15-ka inta soo dhaafto tallaabada labaad inay tartamaan, saddexdii ilaahay u qorna ay soo baxaan oo caafimaad qab. In la yidhaahdo madaxweynuhu aada muxuu u odhanayaa markay ururad soo baxaan? Anuu sharciga ku hadla, afkayga maaha, anuu musabixe ma aha, anuu madaxweyne aha oo sharci fulinaya. Sharcigaa nina nin uga exan maayo, anna isu exan maayo oo akhiradeeda jeedi maayo, iskala odhanaya waa lagu qabtay wax sharcigu jeeda, nin kalena ugu exan maayo. Taasi waa qodob.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.